Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xadhig iyo xilka qaadis iyo weerar culus ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha bariga Hararge militariga dalka Itoobiya, taliyaha sirdoonka, taliyaha booliska federaalka ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo saraakiisha ugu sarreeyo taliya Gafaydhe, taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, hay-adda nabad sugidda, hay-adda amniga guud ahaanba lagu xareeyay qol saminaara. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qalinka ku dugay inay hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida tallaabo laga qaado, dowladda federaalka Itoobiyana ay kaarka cas u jartay saraakiishaasi. Dowladaha Masar, Etoobiya, dowladaha Masar, Eritrea, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay gaashaanbuur ciidan oo aada u ballaadhan samaysan doonaan oo ka dhanaa dalka Itoobiya, iyadoo madaxweynaha dalka Masar uu soo gaadhi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga jamhadaha hubaysan ee ka dagaalama deegaanka Axmaarada ay midnimo aada u ballaadhan ay ku dhawaaqeen oo ka dhan maamulka Doctor Abiy Axmed, sidii gebi ahaanba xilka looga xayuubin lahaa. TPLF ayaa laga baqayaa inuu dagaal culusi dhex maro, iyadoo khilaaf aada u weyn uu ka taagan yahay magaalada Mekale ee caasimada gobolka Tigray. Xisbiga iyo guddiga fulinta iyo madaxweynaha kumeel gaarka ee Tigray ayaa gebi ahaanba ku kala tegay shir ay dhowaan ku qabsadeen halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay waxba kama jiraan dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay maamulka Somaliland ay ku sheegeen inay diyaarado ay leeyihiin Etoobiya iyo Qatar ay isku dhici gaareen, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu amniga hawada Soomaaliya uu sugan yahay. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale baaritaan ay ku sameeyeen wiilkii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soo saaray war murtiyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Etoobiya waxay wajahaysaa xaaladaadu adag oo ahaa weerar saddex geesooda oo dalalka Masar iyo Eritrea, Soomaaliya. Waxaan ogsoonayn inuu magaalada Qaahira gaadhay madaxweynaha dalka Eritrea, halkaana kulan 2 maalin soconaya ay ku yeelanayaan Sisi, waa madaxweynaha dalka Masar, iyo madaxweynaha aandhaho Eritrea. Xogo halka ka imanaya waxay sheegayaan inay qalinka ku duugeen gaashaanbuur ciidan oo dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Masar Al Sisi ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo sidoo kaleeta dhammaystiri doona heshiiska xaggaa kusoo gaareen, una dhammaystiri doona inay saddexda dalba ay gaashaanbuur samaystaan. Dowladda Eritrea waxay walaac ka muujinaysaa rabitaanka Etoobiya badda, oo Etoobiya hadda qudhigeedu markii Turkigu uu soo galay meesha qudhigeedu dib dhacan u tahay, laakiin Etoobiya waxaa ka go-an meel ay ahaataba inay meel badda ka gasho. Eritrea halkaa walaac ka qabta waxaa waaye inay dhankii Soomaaliya duulaankii ku socday Eritrea loo soo wareejiyo, ayadoo heshiiskaasi ka hor la rabo in la saxiixo, ciidamo u gaar ah oo deg deg ahna ay saddexda dalba ku dhawaaqaan. Maxaa ugu dambeeyey kulankii Sisi iyo ninka la dhaho Asiyaasi Afaweerka oo madaxweynaha dalka Eritrea ama iyo socdaalka Asisi?
Sida waa mahadsan tahay. Sida barnaamijka u sheegtay waa sax. Nimankan lagu magacaabo Afwerki iyo Cabdifatax Al-Sisi kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira, ayagoo markaas ka arrinsaday qaabkii heshiis amni loola geli lahaa dowladda Soomaaliya, maadaama Etoobiya kusoo duuleyso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waxay sheegeen cambaarin weyn u direen dowladda Etoobiya, ay ku cambaareeyeen inay markaasi dulmi ku hayso dadka Soomaaliyeed dhulkooda iyo baddooda, islamarkaana aan la ogolaan doonin. Waxayna sheegeen in heshiis amni oo buuxa inay la geli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo caddeyn u ah in saddexda dalba heshiis amniga toosa ay geli doonaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Etoobiya mar kale ay culays kusoo kordhay, maadaama saddexda dalba ay cadow leeyihiin nimankan lagu magacaabo Itoobiyaanka. Midda koowaad waa in Soomaaliya oo markaasi badeedii lagu xadgudbay, Etoobiya ayaguna isma arki karaan. Eritrea waxay leedahay waa second choicekooda wuxuu noqon doonaa Asmara ama dhanka iyo Eritrea hadday kasoo quustaan dhanka iyo Soomaaliya. Anaguna marka waxay dhawaa inaan diyaar garow iyo kahortag aan sameynaa. Qoladan kalena awalba webiga ay isku haysteen, webiga Abay ama webiga Niil loo yaqaano ay isku haysteen, oo dhowr mar.
Biyo xiran ay ku sameysay dowladda Etoobiya. Marka saddexda dalba cadow ayay leeyihiin. Waxay kale ka hadleen kulankooda intii ay ku sugnaayeen xaaladda Suudaan ee cakiran ayay markaas soo hadal qaadeen, iyo Falastiin dulmiga lagu hayo oo markaas Israa'iiliintu ay ku hayso. Waxyaabahaas oo dhan lagu soo hadal qaado kulankan kulan muhiim ayuuna ahaa. Maantana mar kale ayuu socon doonaa wararka. Marka waxaa lagu soo gabagabeeyey in Cabdifatax Al-Sisi uu tago dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isla markaana Xasan Maxamuud heshiiskaas amni oo asagu la seexdo, Eritreana markaasi ayadana qayb ka noqon doonto oo qadka telefoonka lasoo gelin doono Isaias Afwerki. Marka waxaad dareemi kartaa in heshiis saddex geesooda oo caalami ah in markaasi uu dhici doono muddooyinka dhow. Waxaa kaloo ka horeyso in sanad military ee dowladda markaasi Masar, ninka la yiraahdo Cabdifatax Al-Sisi, uu siin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa hadlay nin la yiraahdo Axmed Fahmi oo markaasi afhayeen u hadlay dowladda Masar. Wuxuu sheegay in heshiis amni saddexda qolo ay markaasi wadageli doonaan, isla markaana muhiim u noqon doono saddexda dalba si ay uga hortagaan cadowgooda dalka Etoobiya.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Ma la dhihi karaa heshiiskani wuxuu noqon doonaa mid si weyn u dhabarjabiyey Etoobiya ama gebi ahaanba Etoobiya mar kale dib ugu aasa meeshii ay markeedii hore ay joogtay, oo inay Etoobiya gebi ahaanba canuufta dib noqdo oy ka laabatay barnaamijkan badda casa, maadaama dowladahan heshiinaya ay yihiin dowlado awood leh sida Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya oo hadda qudhigeedu dee aan la dhayalsan karin oo u diyaarsan inay isdifaacdo? Ma la dhihi karaa Etoobiya hawshaasi in ay si weyn u cabsi gelin doonto?
Etoobiya aad iyo aad u cabsi gelinaysa arrintan, sababtoo ah dowladahan dhan waa dowlado cadow ku ah, waana dowlada ku hareereysan oo markaasi xuduud la leh, sida inta badan marka geesaha ka jiro marka laga reebo Masar ma inta kale xuduud ay leeyihiin, sida Eritrea oo kaleeto, Soomaaliya oo kale iyo wadamada kale oo cadowtooyada u qabo. Dhammaantoodba xuduud ay leeyihiin, waxayna doonayaan in Etoobiya fashilanto. Marka Abiy Axmed go'aan ah inuu qaato heshiiskan uu ka kansalo gebi ahaanba oo ka baxo uma badno. Weli uu kusii indha adeegaya, inkastoo guuldarro inuu markaasi kasoo gaartay arrintan uu u cadeeyay saraakiisha iyo dadka siyaasiyiinta asaga ku xeeran. Waxaa kaloo marka la leeyahay inuu meel kale u weeciyo mogiye ma suuragelayso inuu yidhi heshiiska waan ka baxay, bad dambana ma rabo, arrintan waan ku fashilanay, banaanka ka taaganahay, inuu yidhaahdo uma suuragelayso Abiy Axmed. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo heshiiskan dhan kalaan u dhignay, ama Kenya xiriir la samaysanaynaa oo Lamu, xeebaha Lamu ayaan markaasi deked ka samaysanaynaa, ama Eritrea ku qabsanaynaa oo marka horeba Eritrea anaga naga tirsaneed, waan dhulkaasna anagaa lahayn inaan ku noqona. Marka waa inuu qorshe kala keenaa mogiye heshiiska badda Seylac iyo Lughayo waan ka laabtay, meel kale ayaan markaasi aadaya hadduu dhihi waayo oo markaas waan ka laabtay oo yidhaahdo oon iska aamuso, ceeb ayay ku noqonaysaa, xilkiisana halis ayuu geli doonaa. 120 milyan Ethiopiankana banaanbax iyo dhibaato iyo dagaal iyo jabhado horle iyo culeysyo kale ayaa soo wajahaya. Marka wuxuu hadda u fikirayaa haddii walcal heshiiskaas oo ku fashilmo dhanka Soomaaliya uu ku fashilmay, inuu markaasi meel wax u jiheeyo uu raadinayaa qaabkii uu dhihi lahaa halkaas ayaan afka saaraynaa, halkan waa naga soo xirintay. Marka Abiy Axmed culeys weyna kasoo fuulay heshiisyadan caalamiga ah ee galayaan wadamada Soomaaliya iyo Eritrea, Turkiga iyo Masar.
Waad mahadsan tahay, Goonigo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka soconayaan shirar xasaasi ah oo xilka qaadis lagu sameynayo saraakiisha ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinimadii shalay waxaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida taliyaha bariga Hararga militariga dalka Etoobiya, taliyaha sirdoonka qaranka dalka Etoobiya iyo saraakiil sarsare oo ka socda heer federaal. Dowladda Etoobiya ayaa doonaysa inay tallaabo ka qaado taliyaha.